Laba baabuur oo hub iyo rasaasaa loo keenay. Hadda aan kula hadlahay Geladiga rasaas maxay ku bilaabatay? Wiilashii oo ma arkayse taliyaashii sirdoonka, macnihii mootooyinkoodii waday fecon, mootooyinkoodii nimankii la dilay mootooyinkoodii ayaaba la bilaabay in cashuur keena la dhaho. Anwarka walaalkiisii mooto uu wato ayaa buundada lagu qabsaday, liifaa lagu garaacay maanta. Meeshana waxaa jooga buundada, ma arkayse, Geladii baa jooga oo hubaysan. Gedigan buundaweyna waxaa jooga nimanka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Habar Gidirta ama Hawiyaha. Liifka markii nin ay dhahaan Guuleed oo Mareexaan ah, hooyadiisuna ay Habar Gidir tahay, oo laakiin caruurta Nuur Xayir macnihii meesha ku urursaday ah. Nuur Xayir wuxuu wataa caruur isku jirta oo xataa kuwii kuleejka la foole ku jiri jiray dowladdii Siyaad Barre oo 50 jiro ah, 40 jiro ah ayuu urursaday oo mooryaana dadka dhacaya. Marka wiilkan Mareexaanka ah oo ma arkayse mooryaanta Habargidir ka mid ah, laakiin Habargidir ka tirsan, hooyadiisuna ay macnihii Habargidir cayr inay tahan rajaynayo, ayaa macnihii liif garaacay. Markuu liif garaacay, xabad baa lagu riday, wuu baxay, ma aysan dilin. Beekaamyay soo qaateen, waa laysku afuufay. Dhagta meesha laga geliyey buundada weynaa lagu shubay. Dhufaysyaa lagu kala jiraa hadda aan kula hadlaayo degmada Afgooye. Taasaa kaliftay maantay Habargidir inaanay waxba soo harin. Habargidir saakay Afgooyey isku soo shubeen. Meydadkii ma la qaaday? Haa. Okay, ma arkaysa macnihii ma la duugayaa? Haa. Reactionka ka dhalan doona dadkan inay dagaalami doonaan ay u eg tahay markaan sidii hore ma ahan. Meeshana Gelladii keliya ma joogo, Biyomaal baa jooga, Miriflaa jooga, Laysaanaa joogta, Hariinaa jooga, Hadamaa jooga, Jiliblaa jooga, Eelaayaa jooga. Qabiil Mirifle aan joogin ma leh, wayna ku hubaysan yihiin. Go'aan waxay qaateen marka in lays afuufo. Markaan Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay marka iyo Hawiye ishay ku hayaan Afgooye. Afgooye hadday gacanteenna ka baxdo, Soomaaliya kama talin doonay dheheen. Sidaasi awgeed marka ciidamada hadda lasoo daabulaayo, Balidoogle laga soo qaadaayo oo Hawiyaha ah ee ma arkaysa saraakiisha dhammaan stanbay la geliyey, waxaa la rabaa in Afgooye kacdoonkiisi lasoo afjaro. Hadalka aan sheegayo aad bay u dhibsanayaan, laakiin xaqiiqada in la sheego waayo. Wakhtigaana idiin sheegi doona waxaan sheegay haddaan been moodaan. Waxaan u noqonaynaa marka sooyaalka Nuur Xayir baan u noqonaynaa. Ninkan Nuur Xayir ah oo reer Jalafka ah oo ma arkaysa Afgooye xaaraanta ku haysta, sideebaa intaas oo sannadood uu dadka u dhacayaa, malaayiin dollar uu uga samaynayaa daily, oo macnaha Hawiye siyaasiyiintooda lagu biilaa, kambaynka lagu say ku dhacday? Qodobkaasaan kaaga dhammaanaya. Nuur Xayir waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad wanaag ku taqaano iyo haddaad xumaan ah ku taqaano, waa Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii waay. Oo macallinka lugayowma waxaana leedahay Nuur Xayir oo reer Jalaf ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah, hooyadiisuna ay Xawaadlo tahay, maxnii miyaa dhalay? Maya, dhib la'aanuu dhalay, isagaa meesha ku haya. Waagii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed ay imaanaysay Afgooye, Buufow Bacaadka ilaa iyo Ceelasha Biyaha, dadka deegaanadan waa la dhibi jiray. Nin ay dhahaan Korneel Cali Xabad oo ah abbaanduulaha qaybta lixdamaad ee hadda Baydhabo jooga ayaa Shabeellada Hoose macnihii taliya looga dhigay ilaa isiinka dheer. Waa Digil aw Mirifle, Mirifle waay. Ninkaasi saraakiishii Siyaad Baruu ahaa. Dhagta uu ka soo geliyey markii Iidaale iyo Daynuuna ay ku soo jabeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu, dhagta uu ka soo geliyey ilaa iyo Afgooye raaxaduu ka qaaday Hiraab ama Hawiye, ilaa iyo Ceelasha matooraday ka carareen. Ceelashana way usoo qixi doonaan Habargidir Hawiyuhu. Waa markii Madiina Genaraal ay Habargidir meesha ku dileen bay ahayd, gabadhii ma arkayse Abgaalka macnihii mucaawinada qaybinaysa. Marka dowladdii Cabdillaahi Yusuf markay Xamar timaaday, dadkan iyagoo u diidan calanka Soomaaliya Ma arkayse, Villa Soomaaliya iyagoo u diidan. Markii dowladda Xamar ay timaaday, ciidamo waxaa jiray Puntland ka yimaaday. Ciidamada Puntland ka yimaaday, Cabdillahi Yuusuf Xamar marka la yimaado wuxuu u dhiibay nin Cumar Maxamuud ah oo la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Lacayaar. Ciidamadii Baydhabo ka yimaaday qaarna waxay ahaayeen Raxweyn, Koobi Amxaare iyo guutadii la dhihi jiray shanaad ee ku baaba'day Ceelsiliin iyo dhulkan markii dambe. Qaybna waxay ahaayeen Daarood, Majeerteenka waxaa hogaaminayey nin Cumar Maxamuud ah. Allaale marka qubuuraha Barakaad meel ay dhahaan oo hadda Jaamacadda Banaadir miya ama Jaamacadda Muqdisho ku taal ayaa ninkan Cumar Maxamuudka ah, inuu hadda nool yahay inuu dhintay ma garanayo, oo la yidhahdo Lacayaar ayaa lahaa, oo ciidanka Puntland oo dhan watay Xamar yimaaday, ayay qarax ugu dhigeen qubuuraha Barakaad isagoo maraaya muqaawamadii. Qaraxii marka loo dhigay, ciidamadiisaa daatay, isku weer bay ka qabteen meesha qaraxa. Meeshaas iyadaa waxaa lagu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi macallin iskuul ahaa. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga. Ninka haddaad aragteen ayay ciidamadiisu qabteen. Ciidamada markay qabteen marka Xasan Sheekh Maxamuud buud bay ka saareen qoorta, si xun ayay u jir dileen, because Xamar markaasi haddii baabuurta dowladda oo socotaa qarax loo dhigo ama rasaasay firdhin jireen, intay daataan waxay meesha ku qabtaanna qaar ama inay dilaan ama, ma arkayse, ay dhaawacaan ama ay jirdilaan ay ahaan jirtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo meeshii qaraxa ka dhacay jooga, talow ma isagaa ka dambeeyey mise kama dambayn la garan maayo, ayay ciidamadan Majeerteenka ahi ay meesha ku qabteen, lugtay buud ka saareen, macnii qoortay buudka ka saareen, intay fariisiiyeen halkaas ay macnii si fiican si xun ay ugu tunteen. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la dili raba marka waxaa ka badbaadiyey Nuur Xayir. Nuur Xayirkan sacadka hadda Afgooye jooga, reer Jalafka ah, wuxuu la socday ciidanka Cumar Maxamuud buu la socday, La Ciyaar ninkay dhahaan ayuu la socday. Waayo markii maxaakiimta la jebinayey, sacadku Cabdi Qaybdiid baa hogaaminayey, Gaalkacyay ka soo galeen haddaad ogtihiin haddii kale, ilaa iyo Bandiiradley. Waxaa weeye uuralka Itoobiyaanka, diyaaradaha helicopterka Maxamed Dheere Feerfeeruu ka soo galay ilaa iyo Jawharuu yimaaday. Sidaasay ahayd ciyaarta. Marka Nuur Xayirkan Xasan Sheekh Maxamuud way isyiqiineen ka hor markaasi. Nuur Xayirkanna marka ciidamadii Cabdillahi Yuusuf ee sarkaalkan Majeerteenka ah ayuu la socday, macnihii ilaalu u ahaa, ilaalada, ma arkayse, macnihii la ciyaar u ahaa. Wuxuu yidhi inuu ninkan qaraxa kuma jiree, anaa garanaye, ha layla dhaafo, maadaama ilaaladii gaarka ahaa ee la ciyaarka Cumar Maxamuud u ahaa sidii baa lagu daayey. Xasan Sheekh Maxamuud lama dilin ee markaasay rabeen inay meesha ku dilaan. Qarax meeshuu ka dhaco, ciddii meesha lagu qabto badanaa waa la dili jiray wakhtigaasi ay ka dhowi kariinkay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud marka Nuur Xayir markuu sidaa u badbaadiyey oo macnihii dilkaasi uu ka badbaaday, Xasan waxba ma ahayn. Wuxuu soo ordaba waa kan, ma arkaysa, macnihii beenbeentii Fahad Yaasiin 5 milyan uu soo dhisay reerkiisa markay lacag u diideen, isagoon filay inuu madaxweyne noqday. Madaxweyne markuu noqday, ninkii ugu horreeyey uu soo wacay marka wuxuu noqday Nuur Xayir buu noqday. Marka sida Afgoy lagu keeni doonaan kuu sheegaya. Nuur Xayir marka uu soo wacay, Nuur Xayirna dowladdii Cabdullahi Yuusuf calool uusta uu ka haray, wuxuu u dhisay ciidan la yidhahdo Birmad. Soomaaliya hadda, koonfurta Soomaaliya hal ciidan baa dhisan, ciidankaasi Birmad baa lahaa, Afgooye keliyay ku kooban yihiin, waa Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidankaasi u dhisay. Xaggee rabtaa Afgooye? Adiga macnihii atoore ka noqo, anaa kugu haynaya. Anigana xaggaan usii gudbaaya ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Wallaweyn, meesha aan gaari karo, macnihii saldhigga Hawiye u fadhiya, ambaashatoorka Hawiye u fadhiya noqo Afgooye, adaan kuu dhiibay, wax walba ha ku baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiibay Nuur Xayir. Meesha waa lagu ogaa shabaabka, ma arkaysa, Hawiyaha ah isagaa isku xira. Taasaa keentay marka Nuur Xayir ilaa iyo dhowr iyo toban sano in laga qaadi kari waayo Afgooye. Gabar ay dhahaan, ma arkayse, macnihii Nuurta Samow Oo xildhibaanad stateka Maryland ka tirsanayd gobolka oo Garre Digil aw Mirifle u dhalatay, xitaa wuu guursaday, cunuguu ka dhalay. Markii dambena, ma arkayse, macnihii nin Cabdirasaaq Ila Samaw ay dhahaan oo Majeerteen ah oo abbaanduulka taliyaha ururka 64aad ee guutada toddobaad laga dhigay ayaa gabadhaasi markay isfureen guursaday. Ninkii Majeerteen isagaa ka eriyey. Qasab waa inaan macnihi ku fuulfuulaa ayuu yidhi, wuu rakaateeyey. Mararka qaar idaacadaha inaad ku aragtaana laga yaaba Nuurtisamow iyadoo, ma arkaysa, macnihii Digil aw Mirifle macnihii walaweyn dameeraha isku dhuusaayo waxaasi dhahaysa. Way khasban tahay. Gabar ay dhashay baa jirta Majeerteen ah oo 20 sano jir ah, Ingiriiska inay u dhoofisay damcad, lacag bay ka cuneen sacadka Nuur Xayir iyo inta kusoo fadhiisana way dheheen intaan uga doodi jirnay. Marka si kastoy ahaataba, Nuur Xayir ninkan hadda la dilay ee la leeyahay Anwar, dilkiisii waxaa qorsheeyey, ma arkayse, siyaasiyiinta Hawiye oo dhan. Ninka ay dhahaan, ma arkayse, macnihii Nuur Xayir oo reer Jalafka ah oo meesha hadda jooga Afgooye isbaarooyinka qaata, ninkaasi ayaa yidhi haddii hadda aan la qaban dadkan, Xasan Shiikow, haddaan hadda la qabanin way noo dhammaatay. Marka ra'iisan wa siyaasi Hawiye mid ka maqan male. Anuu shacabkiisii dhihi maayo Hawiye, laakiin ra'iisan wa siyaasi Cabdiraxmaan Odowaa oo ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo meesha inuu u dhiibo baa ugu weyn. Dhammaantood hoteelada ay jiifaan, guryaha ay dhistaan, baabuurta buruufyada ay ku socdaan Afgooyaa laga gadaa. Baadda xataa dembiisha faaruqa ah ayaa la cashuuraa Afgooye. Dhaqaalaha Afgooye waxa uu ka badan yahay yaa gobolka Galguduud la isu geeyey iyo Mudug. Afgooyaa ka dhaqaalo badan. Dekeda qalalan baa la dhahaa, bed iyo beer gobol way ka dhaqaalo badan tahay. Sidaasi awgeed marka nimankan waxaa loo afjaray qorshe dhammaystiran. Waana kuu sheegay amarka war Xasan Shiikha warbixin la siiyey, amarka Xasanaa soo dhiibay, waxa uu usoo gudbiyey ninay dhahaan Corneel Maslax oo qabiilka macnihii Macuusleyda iyo taliyo u ah, ma arkayse, macnihii kadibna Warbac nimay dhahaan oo Geedi Shadoor waalid u yahay oo macallin dhib laawo ah, taliyo ku-xigeenka sirdoonka ayaa amarka soo dhiibay. Ajnabi baa la soo raaciyey, calooshood ushaqaystayaal ah. Calooshood ushaqaystayaashana caddaanka iyo madowga maalin walbay soo galaan. Habeen horaa ugu dambaysay 350 baa Xamar ka soo degtay mishinadaasi fuliya. Nimankan waxaa weeye waa loo yimaaday, waa la afjaray. Sidaasaa loo afjaray. Bahasha meeshaasay sal ku haysaa. Diyanasiya iyo sidaa sidaa iyo waa laydinku qaldamay iyo waa been, waa huuhaa, waa waxba kama jiraan. Haddaa wax iska dhicinaysaan iska dhiciya, haddaydan wax iska dhicinaynin ha iska dhicinina. Amaa Afgooye marka, sababta Afgooye iyadoo la laayay hadda ciidamadan loogu soo daabulayo maxay tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii uu tuutaha u gashanayo? Waxaa weeye mashaariicda uu xalay kuu sheegay, maanta kuu sheegay, anigana maalmo ka hor aan kuu sheegayay, Dhanaana in laga fulinaayo, Jasiira in laga fulinaayo, Baraawo carabkiisa ma qaban, laakiin Baraawo way ku jirtaa. Harada shidaalka trilyanka ku jira, ma arkaysa, macnihii ceelka Afgooye la hareereeyey, waxaas oo dhan kacdoonka Afgooye carqalad buu ku noqon karaa, hala afjaro waayo. Maanta aan kula hadlayo dhufaysiyaa la iskula jiraa, rasaasta way bilaabatay Afgooye, waxba nooma harin bay dhaheen. Nimankan hadda la laayeyna qorshoodu wuxuu ahaa in ciidamaday dhisteen in, ma arkaysa, Afgooye ay dagaal ka kiciyaan, isbaaraystayaasha ay iska qaadaan, ceelasha iyo deegaankooda ay difaacaan. Markaas kadibna Baydhabo waxaa uga imaan lahaa nin guntan baa loo gargaaraa, ciidamo xooggan ciidamada Baydhabo uga imaan lahaa. Waa kuwa maantay macnihii Baydhabo ka soo degay 2000 oo Addis Ababa lagu soo tababaray, Afgooyaa loo soo wadaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhibaatada meesha taalay baa waxay ahayd, maxay Baydhabo u imaan waayeen mar hore? Waxay u imaan waayeen geladigaa laba qayb ahayaan ku dhahay: qayb macnihii taageersan qadiyadda Digil aw Mirifle iyo qayb la haystayaal ah oo, ma arkaysa, ay soo degsadeen Hawiyaha. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii yacni hadday hadlaan ama dhaqdhaqaaqaan cunug walba waalidkiisi loo tagaayo. Afgooye tan lagu hayo haddaan kuu sheego, sirtaan kuu warramaya, Soomaaliya ha ogaata maanta. Fiiri, ilaa iyo Cabdiqani Boolimoog halganka marka la isku dayay, nimankan waxay dhibaateeyaan kuu sheegayaa.
Abaabullo fara badan bay galeen reer Geladi oo ay damceen inay dhulkooda ku xoreeyaan dal iyo dibad. Adinku kuwa dalka jooga keliyaad u malaysaan in la haysto, kuwa dibadda xataa. Maxaa la sameeyaa? Nimanka calooshoodaa lagu jiraa. Tusaale ahaan, Cabdalla Magan iyo Cali Magan iyo raggaasi waagii hore waxaa caawiyey Geladiyaa meesha soo dejiyay waalidiintooda, way is yaqaanaan. Kuwii yaqiinay ayuunbaa duraaya oo laynaya dadkan sida loo haysta maanta. Macnii si aan u sharaxo ma aqaano. Tusaale, wiil Geladiya wuxuu joogaa Yurub ama America, wiil kale Sacuudiguu joogaa. WhatsApp group bay gelayaan, waxay isku dayayaan inay ciidan abaabulaan, isbaarada iska dulqaadaan. Abaabulkaasi markay sameeyaan, groupka codadka wiil kasta waa la soo qaadi, isla Geladigaa soo qaadaya. Dadkii tashanaya waxay u geynayaan Cabdullaahi Magan oo cayr ah, Cali Magan oo laayay kumanaan bay dileen reer Afgooyaan. Nuur Xayir baa loo geynayaa. Way soo baxayaan dadkii, way yaqaanaan. Oday hebel miya ahaa? Codkaan dhegayso, waa wiilkaaga. Gurigaa loogu tegi odayga, codkaan dhegayso, waa wiilkaaga. Wiilkaaga waxaan macnihii ka bax ma dhahaysaa? Raalligarayn bixi ma dhehe? Mise waxaa weeye kuwa inta joogaan dilaynaa caawa si hoose, idaacadna kama hadli kartid. Odaygii wuxuu soo wacayaa wiilkiisii oo dibadda jooga. Aabbow, codkaaga waa dhegaystaye, waa ku tuugayaa. Aabbow, raalligarayn soo bixi, aniga waxaan maku jira dheh. Hal hal ah sidaasi loo sameeyaa, loo sii siibaa dhallinyarada Geladiga ah, hal hal. Kuwa kale ee madaxa soo qaadi maagana, Cabdiqani Boolimoog iyo ma arkaysa Liibaan iyo ma arkaysa macnihi Anwar iyo sida hadda loo soo afjarayaa loo soo afjari. Isla iyagaa la leeyahay kan dhaqdhaqaaqa wada waa kee, xaggaa laga soo ogaaday maogta waa kaas. Okay, ma arkaysa macnihii ashaamudaa lagu qaadi, waa la soo afjari, waa la dili. Horta nimayow, dadka Afgooye joogaa, walaalayaalow, dad rakaata lagu haysto waay. Haddaad maqli jirteen macnihii gabar baa la rakaateeyey ama wiil baa muuqaal qaawan laga duubay oo la rakaateeyey, 2024-ka dadka rakaataysan shacban wa siyaasiyan wa saqiiran wa kabiiran horta reer Afgooye waay. Nimanka la leeyahay reer Afgooye Geladiga lamber 1 ay ka yihiin waa dad sidaas u rakaataysan. Haddii aad rabtid xataa ogow, dhallinyarada Geladiga dibadda joogtaa wax yar ma ahane, sida Korneyl Geelle oo aabbihiisu ay dileen Hawiyahan oo geeriyooday oo caddaystay oo la soo dagaalamay, oo macnihii korneylkan macnihii Cabdiqani Boolimoog iyo aynan is arki karin, ilmo Fircoon u yaqa marka laga reebo dadkan kale, dad iyo ka lagu haysto waay. Haddaa hadashid baddaas ka bax. Kuwii shalay ay soo dhawaysteenaa ku dhex jira Habar Gidirtii iyo Abgaalkii waxay shalay soo dhawaysteen, kuwaasaa halhal u yaqaana odayaasha. Wiilkaaga waxaan ka baxdhay, haddaadan ka bixin kanaa u dhimanaya, kan inta jooga waa la weynaya bab, adigii waa lagu xiri, shabaaba lagugu shaabadayn. Marka laba gacanna way ku shaqaystaan, gacanna waa Shabaab Nuur Xayir iyo gacanna waa magaca dowladda tuutaha iyagoo qabiiloo isbaaro dhiganaya. Labadii awoodood ee Soomaaliya ku jirtay waxay dul saaran yihiin Afgooye. War haddaan kuu soo dhammeeya marka, Anwar ciidamuu dhisay, ninkan hadda lasoo afjaray iyo tiimkiisii. Ciidamada uu u dhisay, wuxuu u dhistay laba siyaabood: in Shabaabka oo macnihii gacansaarka ay la leeyihiin Hawiyaha in ma arkaysa macnihii uu ku soo afjaro, sidoo kalena in ma arkaysa isbaaradan magaca qabiilka wadata, tuutaha dowladda wadatana, Afgooye nimaan Digil aw Mirifle ahayn in aan ka talinin, qorina aan ku qaadan. Sheekada iyadoo sida ay tahay, sanadkii hadda uu joogay wiilkan, maadaama Cabdiqani Boolimoog iyo tiimkaas uu ku jiray, 80 sarkaal oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ah ayuu xiray. Marka way u xirnaayeen hadda marka la dilayo Nuur Xayir. Marka Shabaabkan gacantooda kala waa Hawiyaha. Marka macnihi wax la dilaayo, marka wax la arbushaadayo, bamb lagu ridaayo, marka macnihi qof Geladiya la rabo in la cuno, wax fahmay dhalinyarada, waxaasoo dhan macnihii dhinacaasaa loo adeegsanaya, dhinacaana iyagayaaba fadhiya isbaarooyinkooda. Nuur Xayir marka culaysuu dareemay, uu ka dareemay Anwar, Anwar inuusan ahayn qof caadi ah, inuu yahay nin Digil iyo Mirifle ah, inuu yahay nin ma arkaysa macnihi ciidamo dhisay, inuu yahay nin Shabaabkay la shaqaysanayeen Afgooye laga waayeyba. Way ku handadaayeen markii hore, lacag dhiib, haddii kale macnihii Abu Hebelaa ku soo wacay, wixii o dhan uu soo afjaray. Shabaabkana waxaa ku shaqaysanaya Nuur Xayir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuuna fahmay waa ninkan marka hadda la gaaro, haddii kale baashaan way weynaan doontaa. Sidii Baraaw oo kale, nimankii indhaha gudguduudnaa Miriflana way imaan doonaan. Hadda waxaan ku celcelinayna kuwa Geladii oo dhahay Mirifle ma rabno, baashaa furkay tuuran doontaa. Kuwaan cabsanayan cabsida way dayn doonaan, baasha way israaci doontaa. Sidaasaa loo afjaray. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana lagu shaabadeeyey labo mar. Waxaa la yidhi waa ku qaldannay, howlgal qaladaa dhacay, waa nin qasnad lagu dhameeyey waayo, waa lagu qaldamay. Marna waxaa lagu yidhi Shabaab iyo Etoobiya u shaqaynayeen. Waa kii Shabaabka soo afjaraayay, anwarkii Shabaabka soo afjaraayey, 80 sarkaal oo Shabaab ah Afgooye ku xiray oo Nuur Xayir uu ka xanaaqay Shabaabka maadaama ay la shaqaystaan Hawiyuhu. Yaa isagayaa la yidhi Shabaab uu la shaqaynaayey, Itoobiyana wuu u shaqaynayay. Marka adigu deegaankaaga haddii dantiisa aa ka hadashid, Etoobiyaa tahay, wicilada Etoobiyaa tahay, dhashii wiciladaa tahay. Haddaba maadaama kuwan la dilay, mashruuceennana uu isi saaran yahay, shidaalkaasna aan rabno, Shabeellada Hoosena aan rabno, dee Afgooye waxbaa ku soo socda waay. Marka hey, maanta bundaweyn ma laysku shubay? Haa. Rasaas ma dhacday? Haa. Deg deg marka ciidamada waa lasoo wadaa. Marka anugu waxaan dhihi lahaa, Hawiyow, maad dhahdaan Raxaweynay iska keen celiya, maana dhahdaan. Marka maxaa shaatiga dowladda loogu soo gambanayaa? Maxaa astaanta calanka buluugga qarannimada Soomaaliya loo soo qaatay? Runta haddaan kuu sheego, Afgooye Laasacaanood agshankeeda ma hurayso. Ama isbihinbihiya ama iscabsi geliya ama iscabsi gelinina, Afgooye Shabeellada Hoose haddii la rabo inay xorowdo, waa inay Afgooye xorowdaa. Baaritaan dheer markaan samaynay, meesha ay Shabeellada Hoose ka xoroobi la'dahay, Afgooye way qurunsan tahay. Welibana waxba qarin maayo, Geladiga odayaashaa lugaha ku dheggan. Dhallinyarada hadday is abaabuli maagaan, odayaal baa ku dheggan. Haddii ay hadli maagaan, odayaal baa ku dheggan. Haddii dhallinyarada la dilo, ma aarsan karaan odayaasha. Macnihii waxay qaadanayaan 4 milyan oo shilin Soomaali ah ama 5 milyan iyo wax la mid a. Maantaa u dambaysay mayd, maxay u dambay kii hadda la siday? Maydka waa la soo qaaday, waa la duugay, iyadoon dad aanay u dhimanin, dadkii kaskacad loo laayay. Waxaa ugu daran, baaritaan markaan gelinay, Geladii cidda lugaha haysa oo Hawiye la shaqaysa oo sagaal kaarla ah, niman ay dhahaan Goobroon, ma taqaanaan? Niman ay dhahaan Goobroon waa kuwa dhahaaya dadka soo caaya, qofkii macnihii xaqiiqada ka hadla, ma arkaysa, macnihii dhabta sheega, sagaal wajiilinimadooda sheega. Oo ma arkaysa, odayaasha Goobroon waa nimanka gabdhahooda siistay inta badan Habar Gidirta isbaarada dhigata, nimanka jaajuusa Geladiga kale markay is abaabulaan, nimanka lagu ahaaye Afgooye Shabeellada Hoose waxay la xoroobi weyday dhibaatada cidda wata Goobroon odayaal ka tirsan waay. Annaga ani ma kala aqaano, laakiin baaritaan aan gelinay, baaritaanka aan gelinay waxaa weeye nimanka Geladii lugaha ku dheggan oo ma arkaysa markay dhaqaaqi maagaan jaajuusaya, oo ma arkaysa macnihii Hawiye in dhacday intay lacag soo siiyaan.